Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo weheliyo duqa degmada Laascano Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen kaga hadlay munaasabadii 18-ka Mey oo ay sheegeen in dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood si mug iyo miisaan le ugu soo baxeen munaasabadaasi. Ugu horeyna duqa degmada Laascanood ayaa halkaasi ka hadlay, hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa kaloo dhacday xalay in dad gaadaynaya ay meel yar rasaas ka rideen oo xarunta booliskii wadnaha iyo meesha la yidhaahdo dowladda hoose. Cid wax ku noqotayna ma jirto, xaaladduna waa kala degan tahay. Ciidamada boolisku amniga bay sugayaan, wax dhibaato hadda ka jiraan ma jiraan. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa degan magaalada Laascaanood, nabadgelyadu dan bay idin tahay, dhibaataduna ma wacna, in dhib idin gaadho ma jeclin, idinkuna dhibaatada magaaladiina ka daaya. Waxaa kaloo aan aada uga xumahay laamiyadii cusbaa ee la sameeyey hadda in dab lagu qabtay shalay ama taayir lagu gubay. Laascaanood waxaan rabnay inaanu ka dhigno meel wada laamiya, meel wada dhabaa bilic leh. Haddaad la dagaalantaan bilicdii oo laamigii gubtaan, waa wax dhibaataa weyn. Dhulka in lagu ciyaaro maaha, in la burburiyo maaha, in dhismaha la khasaareeyo maaha. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga digtoonaado, ha laga joogo oo nabadgelya hala dhowro.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa sheegay in rabshado yaryar lasoo abaabulay, taasoo ay ka dambeeyaan dad ka soo horjeeda horumarka iyo nabadgelyada ay ku naaloonaysa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Saaka annagaa idiin yeedhnay guddi nabadgelyo ahaan markaanu shirray. Shalay waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood xafladii 18 May. Waxaan malaynayaa idinkaa gudbiyey, meel kastoo laga daawadayna waxay qirayaan bulshada reer Sool iyo bulshada kale reer Somaliland ba inay xaflad aad u qiimo badan oo shalay markii ugu horreysay lagu qabtay intii Somaliland ay jirtay stadiumkii Cabdi Bile Cabdi ee aad aragteen dadka baaxadda leh kasoo qayb galay. Runtii arrintaas may farxad gelin dadkii wax tabanayay ee diidanaa systemka iyo dowladda Somaliland. Waxaana abaabuleen iyana inay mudaharaado iyo weeraro ay kusoo qaadaan magaalada kaga jawaabaan si warkaas warkan ugu baalas gareeyo ama ugu dhigmo. Nasiib wanaag shalay tole wax weyn oo magaaladan ka dhacay ma jirin. Wax naga joojinaya inaan ka shaqeyno bulshada u shaqeynaana ma aragtay ma aha, marnaba naga duwi mayso waddada horumarka aanu hayno. Bulshada sideedaan ugu shaqeynayna, cabsina ma qabno. Wax dhibaato oo dhacay male. Waxaan la buunbuuninayay, waxaan arkayay wasiirkii warfaafinta Puntland oo ka hadlay oo leh shacabkii Laascaanood baa laayay. Qof shacab oo Laascaanood la laayay ma jirto, aan ahayn inankaa gaadhiga saaraa bajaajta watay ummadii reerkiisa u shaqaysanayay ee xabadda gardaradii saraaradii halkaa ugu tagtay. Maanta kadib yeeli mayno banaanbax. Dhalinyarada haddii reeraha digniin baan u dirayaa waalidiinta, haddii dhalinyaradooda iyo carruurtooda haysan waayaan, aan u dadaalayna inaan waxbarashadooda iyo nabadgelyadooda ka shaqeyno. Haddii haysan waayaan, waxaa ballanaa mar dambe haddii ay dhacdo banaanbax dambe noocaas ah wixii aan usoo qabanno inaan Mandheero ka shaqeyno, taasaa ballana. Haddaba waxaan digniin siinayaa maanta wixii xidhan waanu sii daynaynaa, waxa dambe inaan la sii daynayn baan ballan qaadaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.